Oo degmadii ugu horeysan aan nimid. Dadka degmo maahanay dhahaan Masagaway, laakiin degmo aniga ahaan degmay ii tahay. Insha Allahu tacaala hadday maamul ahaan iyo nidaamkeedana waa dhammaystirmi doonaa. Alxamdulilah, ilaaha mahaddaas iska leh oo maanta na makaniyey, na istaajiyey, na isku keenay anakoo caafimaad qabno oonan wax dhibana gaarin Masagawaay. Intaas kadib warka waa soo gaabinaa. Waxaan ku soo gaabinaa warkayga. Masagawaay waa imaanay, ciidamadii dowladda xooggooda hadday Gorgor ahaa lahayd, hadday Danab ahaa lahayd, hadday nabad sugid ahaa lahayd, hadday boolis ahaa lahaayeen, waa joogaan. Waxaan annaga deegaanka maanta aan ugu soo hormarnay dhallinyaradii deegaanka oo ka soo jeeday dhulkan maanta bilowday howlgalkooda, inaan naqaano geed kasto, inaan naqaano luuq kasto, meelaha barkadaha ay biyaha ka cabaan. Saas darteed aan uga soo hormarnay inaan geedihii la galno. Sidaan hadda kahor hore u ballan qaadaba, nin johalo ah inuu geed dhexdiisa maalin kastaba biyo bac loogu shubo oo noogula noolaado, insha Allahu tacaala ma dhici doonto. Dadka loo soo igmaday oo geedka la geli doono oo meeshay galaan ka daba geli doono aan rajaynaa inuu Ilaahay naga dhigo. Warkaygii meeshaasaan kusoo koobaa. Dadkii deegaanka kuu soo haray oo guryahooda intoo xirxireen, amar Shabaab qaateen, isaga baxeen, walaalow, haddaa saas Shabaab uga cabsanayso waa iska dhiban tahay, waa dareemi karaa. Isaga bax, beledkaaga kusoo laaban, aad meelo kale ay Shabaab joogaan aad. Maya ma tahay, xoolahaaga iyo maalkaaga imaaw ilaasho, xoolahaaga iyo maalkaaga u imaaw ilaasho. Kuwa ay Shabaab amarka siiyaan oo amarka ka qaataan, ayagana waxaan u sheegaa, war nin ku jiro juq oo maanta asaga xaalka uu ku sugan yahay Ilaahay maanay qof kale aysan garanayn, walaalkaygiyo iyo walaashaydii ha ka cabsane, soo bax. Shabaab sida keliya looga ciil goosan karo waxaa waaye qori. Hadaf kale qofka ka keento waa qof kale. Shabaab sida keliya aan uga aarsan karno waa inaan qorigaas wada qaadanaa. Hadda qoriga markii la wada qaatane, beri Ilaahay haddii uu dhulka sida hadda nicmadana siiyey, nimcada Ilaahayna siiyey, beri Ilaahay noogu fududeeye, haddana waxaa jaanis haysataa inaad qorigaaga intaad iska dhigto aad shaqadaada ku laabato. Haddii aad rabtana aad ku biirto ciidamada saddexdooda midka aad rabto oo maamul iyo nidaam iyo dowladdu ay soo dirsataa joogto. Laakiin gorgortan qofka ka gelayow xurriyadda iyo Shabaab in maanta dalkan laga sifeeyo, qofka gorgortan ka gelayow boog kugu taalay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Dad badan, dad badanaa is og oo mishinkan inuu Ilaahay maanta Shabaab saan oo dowladdeena Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku mahadsan yahay markii hore oo uu bilaabay howlgalkan oo go'aan ku gaaray in dalka Shabaab dalkan in laga xoreeyo. Markuu go'aan ku gaaray kadib, waxaa jiraan dad badan oo kalluumaysato ah oo rabaan leebis nimankan qowleysatada ah oo dadka dhiig miiratada ah miirtay xoolahooda, rabaan inay ku macaashaan, sare ku dhistaan, beledka noo joogaan. War waxaan idin sheegaynaa, tii hore aawada ka badbaadi doonine, nimankan waa dhammaadeen filinkooda. Ka har haddaa ka hari weyso, waa lais og yahay, waa lais yaqaanaa, waa laisla dhashay, waa laisla joogaa. Ninka gadaal uga dheganow, ninka danta goonida lahoo ku xayiraayo Shabaab aniga la dagaalami maayo haddii uusan ila hadlaynin madaxweynaha, haddii uusan ila hadlaynin taliyaha xoogga, haddii uusan ila hadlaynin taliyaha kale, aniga dagaalkan qaadi maayo, aniga saan yeeli maayo. War xurriyadaada waay, war waxaa waaye naftaada waay, naftaada ma adiga gorgorta laga galaa? Shabaab qof uu dhaafaya ma leh. Saa ogtihiin inta dhib uu ka geystay magaalooyinka isaga sheekeen ma leh. Walaalow iyo walaalay, maanta jaanisaa haysanaa, aan ka faa'iidaysano. Geed alla geedkay galaan aan ka dabagalno, aan qoorta ka goono. Cafis kale iyo waa isa soo dhiibo kale iyo filinkaas o dhan waa dhammaaday. Waxa jaanis ma haysataa, qoriga meeshaa joogta isaga tur, orod Xamar tag, waa ka tirsanay dheh. Xataa inaan ku dhaafi doono aniga xataa mu maleeyahay saacaddan kadib oo hadda aan kula soo galay deegaan kugula soo galay may ma tahay. Waxaa ka soo haray intaas kadib dadka oo qoryaha haystaan ama ay u duugnaayeen. Saacaddan kadib qofkii qori intuu guri u yaallo hadda waa Shabaab kale. Qorigaaga la soo bax, gees nagala gal cadowgan aan dilayno. Ma sameeye weys, walaalow, Shabaab duqda la gal. Waxa kusoo tara ayaka soo kaalmee. Wabillahi tawfiiq. Halkaasaan ku ekeeha aniga dhulkii oo barakeysnaay, masaajidkeena weynaay, shiiqeena weynaay, Sheekh Ibraahim Yare aan joognaa maanta. Maalin iga farxad badan ma jirto, khaasatan aniga, khaasatan dhammaan dhalinyarada oo garbahayga iyo ragga ay halganka iskula wada jirnay oo ay ka wada go'need oo naftooda iyo maalkooda intay soo qaadeen intay imaadeen, ayakana waa ugu mahad celinaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadda iska leh oo nagu kulmiyey anagoo wax dhibaato aana kala kulmin magaalada Masagawaay. Muddo aad iyo aad farxad ayay noo tahay. Taariikhdii maahan laga soo maray waa la yaqaanaa, wax alaale waxay ahaydna waa la yaqaanaa. Ilaah baa mahadda iska leh oo nagu mankansiiyey anagoo wax dhibaato aan la kulmin. Cadowgiina waa iskaga baxeen, haddana waa ku daba jirnaa, duurkay galeenaan la geli doonaa. Ilaah baa mahaddaas u sugnaatay. Waxaa macnaha ay leedahay dhulkan intii lagala diriray, iyadoo aana meel looga qaaday ayna jirin ama Shabaab looga hor yimid, magaaladii lagala dirira waaye. Waa isnaqaanaa Waceysle dhulkan halka ay dirirta ay ka bilaabeen, wajahadda yaqiinna waa la yaqaanaa. Hadda he macnaha Shabaab inuu howshiisii macnaha ay iska dhammaatay oo ay kasii qudbeynayaan amba ay iska sii baqanayaan waaba caddahaba. Waxaan u sheegaynaa dadka kaloo baaqa aan u dirayna waxay tahay, dadkii macnaha taleefon loogu iljibi jiray ama taleefon laga wici jiray waqtigi waa dhammaayay. Haddii aa qoray haysata la soo bax, soo dhaqaaq, dhinacaaga ka soo gal dagaalka. Geedkaa joogta kan ku jiro xabadda ku rid, barta aa joogto xabaddii ciidanka ugu imaanayaan. Waxaan qaabkan u soo hormarna amba nidaamka ay tahay waa intaas. Waxaa muhiima dadka shacabka amba macnaha ay magaalada joogana waxaa aan sii haynaa magaaladiina wiilashiina idin yimid, dadkiina yaa idin yimid, maamulkiina idin yimid, cadowgu waana laga dulqaaday. Wax taleefon wacida iyo macnaha ma jiraan. Waa la yaqaanaa macnaha taariikhaha macnaha Soomaaliya dhulkan uu ku leeyahay. Gumaysigii Soomaaliya macnaha ay ka soo maray dhulkii laga celiyey ama macnaha waqtigii oo laga hortagay dhulkan uu ahay. Sheekh Daawud Culusow iyo Sheekh Ibraahim Yar ay ahaayeen, ma fahan? Taariikhayna leeyihiin taariikho waaweyn. Waceysle taariikho badanaa lagu yaqaanaa. Fadhiga ha ka kacaano dadkana. Muddo sharce waxaa u ah shacabka 3 beri qofka aana dukaamankeeda aana furan oo magaalada deganeed oo inay jed ku joogto ay rabto, qoladaasay noola mid tahay. Ha naga raalli ahaato, walaalkeen waayey, hor haw sii socoy. Digniin waa ay dhammaatay, digniin horaan u soo bixinay, walaalo badan oo ka yimid waa jiraan. Kii duurka la siigil rabay waqtigeena anaga waxaa waaye kanaan ballanka noo yahay Shabaab waqtiga anaga noo ballansan. Kii walaalkaa la jiro shalay manay dan kale ku raacaysay, manay cabsi ku raacaysay, manay hunguri ku raacaye, waqtigiis waa dhammaaya. Ballankii iyo macnaha iyo digniinta waa ay dhammaatay. Dadka kale shacabkaana waxaan ku bogaadinayaa magaaladooda si sharafa inay ugu soo noqdaan, dukaamankooda ganacsiga dib u furtaan, oo baaqaas ayaan u dirayaa. Dowladda Soomaaliyana macnaha waxaan baaq ugu dirayaa oo madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeyo, oo ra'iisul wasaaraha uu ku xigo, oo guddoomiye baarlamaanka ku xigo, dadkan muddo 15 sanaa culays dul saaray, gaar ahaan haddana Shabaab il gaar ahaanay u lahaayeen. Waa dhulkii lagala soo hortegay ama macnaha lagala hor yimid ayagoon Shabaab dhulkan lagala diririn. Muddo 2 sanaa dagaal kala hortegay ay hor taagnaay, ay haddana wax garab siiyeen waaye. Macnaha xaaladdii macnaha muddo markii dambe xaalad awood darro macnaha ay ku dhacday dhulkan. Dadkan inay macnaha wax iska dhahaan waa yaqaaniin, laakiin gargaarka iyo macnaha habka dowladnimo iyo macnaha habka dowladnimo oo amba iskuul ha naqato, waxbarasho ha naqato, caafimaad ha naqato, isbitaal ha naqato, gargaarkii kaleo macaawinada ahay, baaqaasaan u dirayaa madaxweynaha ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha ugu horreeyo, guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeyo. Wabillahi tawfiiq. Waxaa muhiim uu yahay waa baaqaas xagga dowladda, dadkanna gargaar in la soo gaaro. Annagana waajibaadkii shalay aan qaadnay inaan geedaha ugu hoos galnay ahayd. Meel aan ka soo noqon doono mana ilaa Xaradheer aan ka tegayno. Ceeldheeraa noogu xigta, Xaradheeraa ku xigo, Ceelbuuraa ku xigo, Galcadaa ku xigto, Budbudaa ku xigo, Galhareeriyaa ku xigo, Cagacaddaa ku xigo, Risaa ku xigto, Joolwaa ku xigo, Dhalwaa ku xigo. Dhulalka ay ka degayna waa gara karnaa. Ilaa dhulkaas inaan tagna waa muhiim. Shalay saan u ballan qaadnay amba aan waajibaadka aan ku ballan qaadnay inaan Shabaab kaas aan uga qaadno, wax jixinjixa aan uga cabsahayna ma jirto, meel aan ku hari doonna ma jirto. Waddankeena ama tuuladeena xureynay waa ka naqanaynaa ma jirto. Halkan haddii aan ka xurno shala baaqa aan dirnay, Soomaaliya hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed ku dhibaataysan dhulka kale oo dhibaato badan lagu geysanayaa, inaan kasii dulqaadnaa baaqaynu ahay. Intana waxaan u dirayaa macnaha dadka kaleo Shabaabka amba shalay ka cabsanaya ama baaq kale aan u dirayaa, waqtigoodii waa u dhammaayey, ha yimaadiino.